Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay in halkan uu igu soo dhaweeyey wasiirka qaaliga ah ee qalbiga furan ee qof kastaba u ah, yani qof walba wuxuu ka mudan yahay yaqaana, aanan maanta baranayn qiina isagoo kornayla. Aad baan ugu faraxsanahay inuu soo dhaweeyey, qiimo badani siiyey dhammaan haldoorka reer Somaliland ee halkan jooga, ee wasiire leh, ee jarano leh, ee agaasimayaal leh, ee barasaaba leh, ee hablaha qaaliga ah, ee khaasatan marwadii dalka ay agtayda fadhida Aamina Waris. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maqaamkaadi gaadhsiiseen, inkastoo shanta Soomaaliyeeda tani ka mid tahayba goobtaan tegaba sidaa layga soo dhaweeyo, haddana waa halkaan ku dhashay, aad bay aan ugu faraxsanahay.